Marka ugu horaysa, saaxiibayaal, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno Kevin De Bruyne oo u hibeeyey mustaqbalkiisa Manchester City, xilli biyo uu ku shubay inuu ku haminayo kubiiridda koox kale. Klopp oo sharaxay sababta ka dambaysay guuldaradii Liverpool ka soo gaadhay Real Madrid iyo sida uu ugu goodiyey ciyaarta Arbacada soo socota ka dhici doonta Anfield. Kuma ayuu ahaa xidiga u dabaaldegay guuldaradii Liverpool ka soo gaadhay Real Madrid, haddana ka ciyaara Premier League-ga? Iyo gorfayn guud oo aan ku samayn doonno awoodda uu ku soo biiriyey Manchester United Bruno Fernandes. Balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena subscribe aad dhahato channelkeenna haddii aad nagu cusub tahay, adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Xidiga reer Biljim ee Kevin De Bruyne ayaa soo afjaray hadalhayntii ka taagnayd mustaqbalkiisa Manchester City, waxaana qalinka uu ku duugay heshiis wakhti dheer ku sii hayn doona Etihad Stadium. De Bruyne ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub oo 4 sannadood uu u saxiixay Manchester City, kaasi oo ku sii hayn doona kooxda ilaa iyo laga gaarayo sanadka 2025-ka. Laacibkani sanadkii hore ku guulaystay xidiga ugu wanaagsan Premier League-ga ayaa heshiiska cusub waxa uu u damaanad qaadayaa inuu sii joogi doono City ilaa iyo inta uu ka gaarayo da'aadda 34 sano. Heshiiskii hore ee De Bruyne uu kula jiray Manchester City waxaa ka heersanaa 2 sannadood, waxaana soo baxayay warar sheegaya inuu ku fikirayo inuu isaga tago kooxdan. Hase yeeshee Pep Guardiola ayaa ku qanciyey laacibkan in qalinka uu u qaato heshiis cusub. Kadib markii qalinka uu ku duugay heshiiskan, Kevin oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: "Ma jiro wakhti aan ka farxad badanahay tan iyo markii aan ku soo biiray Manchester City sanadkii 2015-kii. Waxaan dareemayaa in halkan ay tahay gurigaygii. Waan deganahay Manchester. Ciyaartooyda si fiican ayay ugu hormarayaan halkan." Bishii Agoosto 2015-kii ayuu Kevin De Bruyne ku soo biiray Manchester City, iyadoo 55 milyan oo gani ay kaga soo iibsatay kooxda reer Germany ee Wolfsburg, waxaana markiiba uu noqday xidig ka tilmaaman kooxdan. Waxa uu caddeeyey in Chelsea ay ku qaldanayd in isaga ay iska iibiso, kadib markii Manchester City laacibkani uu u saftay 176 kulan. 29 jirkan ayaana ku lug yeeshay 77 gool uu caawiye ka noqday. Khubarada kubadda cagta ee caalamkan iyagana waxay isku raaceen in weli uusan daad ka qaadin Liverpool, marba haddii ay ka soo kabatay saddexdii gool oo ay kala hormartay Barcelona iyadoo joogta gobolka Catalonia, isla markaana dib u soo laabasho la yaab leh ay ku samaysay Anfield. Waqti xaadirka kanna waxa ay la soo kulmeen guuldaro xanuun badan oo 3 gool iyo gool ah oo ay ka soo qaabileen Real Madrid oo joogta istaadiyaheeda Alfredo Di Stefano. Tababare Jurgen Klopp isna wuxuu sheegay in ciyaartooyda kooxdiisa ay ku adkaatay inay ku dheelaan garoonkan, maadaama uu yahay midka tababarka ee Real Madrid. Kulanka kadib Klopp waxa uu yidhi: "Dhab ahaan waa inay tijaabo adag ku noqotaa Real Madrid ciyaarta Anfield. Caawa waxay ahayd wax qariib ah, sababtoo ah waxay ahayd wax adag ku ciyaarista garoonka Di Stefano, laakiin Anfield ugu yaraan waa garoon caadi ah, waxa ayna noqon doontaa wax annaga noo wanaagsan." Toni Kroos oo 31 jir ah iyo Luka Modric oo 35 jir ah iyagana waxay dunidan u aqoonsatay inay yihiin kuwii kala dhantaalay Liverpool. Labaduba way ordeen, waxaana ay beeniyeen hanjabaadii Liverpool. Waxay abuureen goolasha Real Madrid oo ay xakameeyeen ciyaarta. Xitaa da'dooda, weli waa laba ka mida xidigaha ugu wanaagsan qadka dhexe ee dunidan. Da'da waa tira uun, hibadooda ciyaareedna Weli waa mid joogto ah. Weeraryaanka Everton ee Richarlison ayaa noqday xidigii ugu horeeyey ee ka ciyaara Premier League-ga, islamarkaana u dabaaldegay guuldaradii xalay Liverpool ay ka soo xambaaratay Real Madrid. Xidiga garoonka ayuu ahaa da'yarka reer Brazil ee Vinicius Junior, kaasi oo laba gool ku kala dhantalay awooddii Liverpool, halka goolka kale uu saxiixay Marco Asensio oo ka faa'iidaystay qalad ka dhacay difaacyada Liverpool. Richarlison ayaa barta Instagram-ka soo dhigay sawir ay ku wada jiraan isaga iyo Vinicius, si uu cusbo ugu sii hoqo nabarada jamaahiirta ay ku xifaaltamaan Merseyside-ka ee Liverpool. Taageerayaasha Liverpool iyagana waxay ka caroodeen xidiga qadka dhexe ee Wijnaldum oo ay la yaabeen sida uu u daawanayay goolkii saddexaad ee kooxdiisa laga dhaliyey xalay ee uu Vinicius si fudud u dilay difaacyada, markaasi oo laacibkan uu meel iska taagnaa. Mid ka mid a taageerayaasha Liverpool ayaana bogga Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Wijnaldum ma wuxuu caawinayaa Madrid? Waxaan ku dhaaranayaa inuu u tagayo Barcelona." Iaamin Bruno Fernandes waa midkii beddelay kooxda Manchester United. Wuxuu yimid kooxda oo iska ah mid iska fadhiid ah, laakiin waa uu ka dhaqaajiyey halkii ay taagnayd ilaa iyo ay noqotayba koox u tartamaysa hanashada horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Wakhti xaadirka kan kooxda ku ciyaarta qalcadda Old Trafford waxa uu caddeeyey Bruno in ay u baahan tahay weli dhiig cusub, balse isaga uusan xumayn. Fernandes waa midka taariikhda lama iloobaanka ah ka dhigay Premier League-ga kadib markii loo magacaabay ciyaaryaanka ugu wanaagsan bishii Disembar 2020, waxaana uu noqday laacibkani qadka dhexe reer Portugal ciyaaryaankii ugu horeeyey ee abaalmarintan afar jeer ku guulaysta sannad gudaheed. Sidoo kale maashatoorkani qadka dhexe ayaa noqonaya midka loo doortay saddex ka mida 10kii kulan ee ugu dambaysay laacibka ciyaarta, xilli uu ku lug yeeshay sagaal gool, lix waa dhaliyey, halka uu caawiyo ka noqday saddexda kale. Kulankiisii ugu shidhnaa ee Premier League-gana uguna dambeeyey waxa uu noqonayay kii Manchester United ay 9-0 ku haaqday Southampton, waxaana uu dhacay 2da bishii labaad 2021. Gool waa uu dhaliyey kulankaasi, halka labada kalena uu quudiye ka noqday. Bruno Fernandes sidoo kale 11kiisii bil ee ugu horaysay Manchester United waxa uu sameeyey wax sidoo kale aan ka bixi doonin xusuusta taageerayaasha Premier League-ga oo ilen waxa uu jibiyey rikoorkii uu iska haystay Frank Lampard tan iyo 2009kii, kaasi oo noqonaya in uu ahaa laacibka ugu goolasha badan ciyaartooyda qadka dhexe ee Premier League-ga, waana 29 gool. Laakiin Bruno ooba ahba gool magafe ayaa ugu beddelay rikoorkaasi 31 gool. Aan u dhaadhacno gunta sheekadeenna. Paul Scholes oo ka mid a halyayadii Manchester United ayaa qirasho ku sameeyey in Bruno Fernandes uusan u qalmin in loo doorto laacibka sanadka oo ay ka mudan yihiin qaybo yar oo ka mida ciyaartooyda Man City. Bal adiga maxay kuula muuqataa? Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.